Ictiraaf si kale aynu u raadino. War dhiig baynu ku jirnaa, Isaaqow, dhiig baynu ku jirnaa. Waynu laynay Hawiye, laynay Daarood, laynay ka aarsannay reerkii magod baynu ku gurnaa. Soomaaliya ma dhammayn karno, Isaaqow dee. Yaa Isaaqow, Soomaali ma dhammayn karno tolkayo. Waa ka aarsannay, intay inagu dhufteen ka badan baynu ku dhufanay, dhowr iyo 30 baynu dhakad ka saarana. Xaggaad sii wadaa? Dagaal dagaal bay ku jiraan. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Ilaahayow, Ilaahayow, culayska waxa lagaga soo raraya waa Hargeysa. Ilaahayow, Ilaahayow, culayska ay soo wadaan reer Hargeysa Ilaahu dib ugu celi. Yaa rabbal caalamiin, qaraxa ay Hargeysa ka soo wadaan hawyahu geenaya, Rabbiyow iyaga dib ugu celi. Rabbiyow, Rabbiyow, reerka waa lugooyanaysaa, Rabbiyow dib ugu celi. Allaahuma aamiin. War waa subax, war waa weyse qabaaya, aamiin ii dhaha. War qaraxa, munaafaqada, xumaanta, nacaybka ay Soomaali u qabaan Ilaahay dib ha ugu celiyo. Iyaga Ilaahay ha isku jebiyo, iyaga Ilaahay ha isku gubo, iyaga Ilaahay ha isku cadaabo, iyaga Ilaahay xumaantay idinla damceen. Allaahumma najinaa minhum dhaha. Wallaahi billaahi ka ducaysta. Wallaahi Isaaqu waa munaafiq, wallaahi Isaaqu waa cadow, wallaahi Isaaqu ma naxo, wallaahi Isaaqu Yuhuuddu ka jecelaya Soomaali. Anigaa Isaaqa igu wallaahi igu bilaahi qaar baan arkay Yuhuudda idinka jecel. Waar ka ducaysta. Ilaahayow isku jabi dheh markaad tukataan. Ilaahayow Isaaq naga qaba dheh. Markaad Ilaahay halkaa dhulka u dhigaysaan, Ilaahayow Soomaali Isaaq ka qaba dheh. Wallaahi inaydan cadow kala lahayn, wabilaahi inaydan cadow kala lahayn. Qaraxyada Burco iyo Berberaa laga soo qaadayo Ceeri Gaabo, dadka ka mas-uulka ana wallaahi waa wada Isaaq. Somaliland si ay horumar u gasho ee ictiraaf u heshaa, tan loo gubaa oo Muqdisho loo dilaya oo qarax loogu geynaya oo siyaasadooda loo farafaraynaya oo waxay isu keenaanba loo kala daadinaya. Wallahi wax kale maaha. Ilaahayow ka qabo, Ilaahayow Isaaq ummadda ka qabo, Ilaahayow Soomaali ka qabo, Ilaahayow gaalnimay u socdaan iyagana Ilaahow gaalnimadana ka qabo. Ilaahayow cuqdad bay qabaan, Ilaahayow cuqdada ka saar. Aamiin noo dhaha. Hadday Ilaahow diidaanna, Ilaahow isku jebi sidii qoomulcaad. Ilaahow waxay isdhaheen awood baad leedihiin, Ilaahow isku burburi. Ilaahay baa wuxuu abuuray qoomulcaad, qoom la dhihi jiray. Qoomkii Ilaahay wuxuu abuuray ugu awoodda weynaa weeye qoomulcaad wey. Buuraha kibir bay u laadi jireen, Rabbi baan Ilaahay baan hayban dhihi jireen. Taas buuraha laad baa lagu dhufan jiray, waa la dhirbaaxi jiray buuraha. In haddaad wax soo baratay wax kala garan mayna annagu. Dhegayso, wallaahi qoomulcaad Ilaahay waa caadi, wuu baabi'iyey. Marka iyagana waxay isleeyihin hadda malaa'ig baa tihiin, Isaaq baa tihiin, qoomulcaad baa tihiin, cid idinkama xoog weyna, cid idinkama sarrayso, cid idinkama laandheeraysna. Ilaahay ha isku jebiyo. Laandheere maahe, waa wada laangaab. War laandheeruhu waa ninka Soomaalinimadiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa wax ku qaybsada ee Ilaahayna ka baqa. Laangaabku waa ninka intuu isdhaho laandheeraa tahay Soomaali koona iskaga xidha. Maxaaba laandheera? Haddaad laandheera tahay maxaad Soomaali ugu talin weyde? Haddaad laandheera tahay maxaad Soomaali u hogaamin weyde? Haddaad laandheera tahay ilaa Nebi Aadan Hawiye iyo Daarood baa ah madaxweyne, maxaad adigu wax noqon weyde? Laandheere matiida, daroogo laan baynu nahay, murqaan laan baynu nahay, waa wareersanna. War aynu Ilaahay u laabanno oo Soomaali si fiican wax ula qaybsanno oo dad wanaagsan oo sharaf leh aynu dirsanno, aynu isku duubnaanno. Go'in kari mayno dee, yaa go'aya? Guda biirsana berri buu iga tegaya, iga tegay, yaa ku raacaya? Harti waa kaa tegey. Kow, ma dhibaan qayb bay la tageen. Labo, Faqashini calooshoodu ku jiro Dhulbahantaba sii kaxaystay. Saddex, Samaroon calan buluugay. Maxaa Soomaaliya ugu carari? Maxaad Muqdisho yaalla? Ilaa Nebi Aadan, ilaa maalintii Siyaad Barre ka tegey, gawdaasaa lagu hayaa reerkaa. Gawdaana waxaa ku haya waa Isaaq wey. Runtan sheegaya, Habar Jeclo Burco waa taqaanaa waxa ka socda. Habar Jeclo ilmo Cumar bin Cafuuf, Habar Yoonis, Ceeri Gaabiyo Burco waxa ka socda waa ognaa, waxaad wadaanna waa ognaa. Runtaa laydin sheegaya, ummadda Soomaaliyeed dhibta ka daayay eyey eydu dhashay oo qaraxad ku wadaan Muqdisho. Isaaqow keena Hargeysa. FIFA Habar Jeclo, hooyadaa iyo Habar Jeclaba wasi qolka ka baxa. Midgaan iyo midgaan ku dhala, 0.5 iyo 0.5 ku dhalay. Sinjiga walaashay, sinjiga hooyadaaba was. Madafakaradii madafakaradu dhashay, hooyadaa iyo midgaantii tahay iyo argagixisaad. Habar Jecla haddaa tahay argagixisaad. Cumar bin Cafuuf baa tihiin, Cumar bin Cafuuf miidhan baa tihiin. Yaa kaana ehlu Habar Yunis iyo Habar Jeclo, kuwa bariga ka soo jeeda, halkaasaana laga soo raraa qarax, halkaasaanu ka keenaa balaayada kasta, halkaasaa laga keenaa. Burcaana ugu abaanduulaysan meesha Burco, walaahay oo bilaahay oo tollaahi, abaanduulaha Al-Shabaab Burco ka yimaada. Innagaa runta idin sheegayna, annagaa reer Burco honay, waxaan la wada soconaa. Ey uraaya Maxamuud, ma runtaa sheegi baa? Hargeysa laydinku qarxinaya. Jannada taalle Muqdisho Hargeysa loo soo raraya. Jannada halkaa waa laga soo dhergay, halkanaa janno looga baahayay baryahan, xagganaa janno laga gelin.
Maxaad ugu wadaa beenta dadka? Maxaa been ugu sheegi? Maxaa dadka u waali? Maxaad u wareerin? Jannada Muqdisho taalla oo in halkan la keenaa. Qaraxa 4.5 baa laga dhigaya. Wallahi baydan maalin kasta Cabdimaalig iyo Cabdisunne iyo Hebelotuur iyo Ibraahim Afqaani u diray. Waa laydiin soo diraya. War idinkuna soo dira Bilaal Bulshaawi iyo Hooley Booley Sooley iyo Mrs Wall iyo qurun ku soo gura meesha. Waxaanaad iska qaban weydi. Waa jifa yare, waa jifa yaroo Isaaq la dhehe ayaa Soomaaliya oo dhan halaagtay. Ma jifada yar bay iska qaban weydeen iyo Faysal Cali Waraaba hor kacay oo carruurtiisana argagixisa laysay, argagixisana loo dilay. Yani Ilaahay ka baqa oo danta bini aadanka ka xishoonno. War maad gaadhsiin soo reer Hargeysow, saad u noolaataan tii kale umaydaan baabi'in. Soo Muqdisho umaydaan halaagin saad idinka ictiraaf u heshaan. Istusnimaad meel kasta u joogtaan. Adduunkiina waa idin bartay, waa laydin bartay. Waxaan arkayay Aljasiira soo qoraysa kuwan Al-Shabaab bay u shaqeeyaan ee la dhaho Somaliland. Wallahi billah waxay dhaheen, wallahi Al-Shabaab bay u shaqeeyaan. Waana run. Musaan kul yaa u sheegay talo? Cabdimaalik Muuse Codaan baa u sheegay. Wallahi isagaa u sheegay. Waa imtixaan Cabdimaalik Muuse Codaan miya. Ninkani waa Hawiye Isaaq iska dhigaaya. Iska daa, waxaan nahay waxba kaama galnay, iska socoynaa. Halkaad ka gubanaysaanu garanana. Hargeysaanu soo raranaa qarax. Qaraxaad ka wada Bakaaraha iyo Kismaayo iyo Baydhabo xagganaa loo soo wadaya. Isaaqow, Soomaali baanu diidnay, Soomaali ma rabno. Soomaali haddaba cid u baahan ma jiro, madaxaanu kaa tooganaynaa. Wallahi waa kugu duminaya. Soo haddaba Somaliland gooja cadda kaama soo saarno, Ceere gaba agaarkeeda kuma keeni oo calan buluuga halkaa ma wado. Wallahi waa kugu soo socda. Maqlo Soomaali baan kala jaraya ama Soomaali baan ka go'aya ama calanka buluuga baan hoos u dhigaya. Sinjiga hooyadin wase. Tan awowgay baa usoo dhintay. Calaamadahana siyataan iyo calanka buluugaad ciyaarta u taqaanaan, awowyaday baa god ugu jira. Ayadaadii fuliga ahayd was diyaarad baan halkan saartay, diyaarad ayaan halkaa saartayoo diyaaraddaa Siyaad Barraa iska lahaa. Adaa isdilay. Faysal Cali Waraabuu ahaa jaasuuskii Morgan naagaha ka kireyn jiray, ina tukan naagaha u keeni jiray. Faysal Cali Waraabuu ahaa. Hargeysa markii la duqeynayey, Cabdiraxmaan Cirre Ruushku joogay, madaafiic buu soo iibinayay. Sinjiga hooyadaa was. Ninkii yidhi diyaaradda dhinacan Hargeysa qoriga ha ku dhufanina, hooyadii baa degan, dhinaca kale ka duqay, Isaaq buu ahaa. Taliyihii madaafiicdii hooyada aftada ka wasi kii kaarayaashu Isaaq buu ahaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay waa jaasuuska ah. Tuug iyo faqash iyo faqash ku dhal. Idinkaa inta isu faqashaysan isu dowladeeyey, markii dambena isdumiyey. Markaad wax weydeen aad murqaanteen. Dowladda Soomaaliya cid murqaansan uma baahna de, qof daroogaysan uma baahna de, qof maskaxdiisu maqan tahay uma baahna de. Reer dhanoo murqaansan oo annagu madaxweyne Muqdisho maxaan uga noqon wey? Waad murqaansanta. Qof murqaansan yaa aaminay? Waad daroogaysanta. Qof daroogaysan yaa aaminay? Ilaahay baad ka fogaatay. Qof gaal tahay waad fahmaysaa qofkaas inaanu Ilaahay uu ka fog yahay. Wallahi qof qofkuu ka degan yahay Ilaahay waa uga dhow yahay. Bal idinku u fiirsada qofka tukada, qofka Ilaahay ku xidhan waa qof degan. Haddaad aragto qof soomalhaad qaba oo ordaya, waa qof Ilaahay ka goostay oo aan laba jimco isku xiga dee 14 cisho aan tukan. Waa iyagii wey oo wada murqaansan yihin, waa daroogaysan yihin, waa fadara family wey. Iska soo erya Hawiyow, haddii kala baktiya inaa halkaa cunaha wada qabta, ilaan waxbay Soomaali kuma soo kordhinayaan. Wallahi Soomaaliya waxay u baahan tahay dad iyagu wax kale aan samayn oo dadka u dila. Wallahi dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay dad caasimadda inta saa loo taago 4000 oo wiil inta caasimadda la geeyo la dhaho qofkii Soomaaliya kasoo horjeedaba qoorta ka jara macal madaxweynaha hadduu yahay. Igu wallaahi naag walba iyadoo saa isu kaadinaysa wallahi sharaf u socon lahay. Xildhibaanadan kii iswaalaba qoorta haddii saa loo dhaafiyo, igu wallaahi idaab bay yeelan lahay. Hooyada dastuurku was waa la dhihi lahaa hadhowna. This is Soomaaliya. Waar gobsanna maahi midgaasa gobsantaasna waa fadare. Maalin walba kamaraday miiska garaacaysa bashaq bashaq iyadoo qaawan, reerkeeda ma wadato. Ka sarreeya waa kii xumaaya Cabdi Xaashi baa la dhahaa. Reerkiisa ma wato, waa Habar Awan. Iyadu reerkeeda ma wadato, waa Habar Awan. Isaaq ma wadato, annagiiba halkaa wada tuban Hargeysiya Burco dhinaceeda ku qayilaynaa. Tan kale joogta ee iyaduna Samaroone ku dayanaysay, waa nagu dayataa Samaroon tane. La baktees we wi wi. Cabdirabilo Cabdirabilo babo. Samaroon ku dayanaysa miyaad aragteen idinku iidoor? Annagii baa qaylinayna Samaroonay Muqdisho ka qaylinayna, adigu waabad iga sii liidataa noqdoteen fowqal bacdiyo. Adigu waabad iga sii liidataaba. Waa igu dayanayaan. Naag yaroo Isaaq ba halka ka qaylinaysa, mid Samaroon bay soo qaawinaysa, hoos iga soo hees bay iga soo daba qaadaysaa. Walaal ha igu dayana, reerkaaga soo xore. Annaga Hawiya waana dhegaysanayaayo, Hargeysaanu ka soo jeednaayo, Burci iyo Berberi iyo Ceerigaab iyo dhul Ilaahayna siiye. Adigu maxaad wadaa? Cashuurta bixi, qurunta aabbaha iyo Muqdishoba was.
Gudabiirsi baa tahay, isma xoraynaysaane. Annaga Ilaahay noo keen sakhiraye, hantidayadii baa tihiine, dhaqaalahayagii baa tihiine, cashuurtayadii baa tihiine, bangigaygii baa tihiine, inaan naga jooga. Ummadda Ilaahay hanugu darna qorunta aabihini 0.5 ka ahaa. Ruux maxaa niyo bismillah bismillah bismillah. Waa yaabanahay, waa yaabanahay. Annagun baa qayilaysa, waa iska soo baxaysa, iska soo murqaan tegaysa. Hawiyo, hawiyo, hawiye adaa qarxiya hooyada iyo hawiyeba cayay doonaysaa. Hawiye adaa dhameeyey. Hawiye waa idinka la dhex taagan qarax. Waar dagaalka 4.5 ha laga dhigo, oo diinta 4.5 ha laga dhigo, oo qaraxa 4.5 ha laga dhigo, oo jannada Hargeysa lagu geli waayo Muqdisho lagu gelayo, oo bal jannada annagana na soo gaadhsiiye. Haddii la leeyahay jannaaba lagu gelayaa isqarxiskii iyo wixii gaar Hargeysiya Burco bahasha looga baahan yahay. Burco wax ma yaalaan, Al-Shabaab baa joogta e. Berbera geeye oo halkaa kala geeye oo Hargeysiya Naasa Hablood iyo bahalkii geeye Abaarso. Jannada hala wada galo. Jannada Hawiyaha keliya lagu goray waa janna Hawiye oo loogu talagalay. Oo Isaaqo janno ma gelaya miya? War janno miyaynaan doonayn inagu? War Isaaqo janno miyaynaan doonayn? Yaa war janno miyaynaan doonayn? Janno miyaynaan doonayn? Mise koonfur baa laga doonaya jannada? War jannada noo keena bahasha dhahniyo. Jannada noo keena, qaybteedana la soo gaadhsiiya jannada. Reerka waxaan leh dowladda Al-Shabaab, war jannada qaybteeda waa u baahanay boqortooy, ana la soo gaadhsiiya qaybtaa in laga daayo. Qaybtaas iyagu markooda cadaabtaa galaan, markaygaanu jannada galno. Markayaga haddaanu reer Somaliland nahay aanu jannada galno. Ilaa 2016-kii baa igu tirahay dalka ma imaan kartid, oo dowladihii Somaliland igu yidhaha. Waa 2016-kii. TikTok aad hadda igu barateen. Wallahi 16-kii baa laigu yidhi. Anigaan garhba lahayn oo timalahoo soo timo dhaadheer oo dib jiro oo tima dhaadheer xaggan ku lahaa. Wallahi 2016-kii baa lay diiday. Laygu yidhi warni adiga kumanaan bogin Yaasiinow, inaga jab. Yadaa TikTok ay igu barateen. Kan yar waa dawarsade, kan yar gifti buu raadiyaa. Aabbahaye giftiga hoos. Waxaa lagu qabtay kuwa argagixisa ah. Lacagtii Somaliland bay wada sitaan, lacagtii Somaliland ayay wada sitaan. Waxaa lagu yidhi markay xanuustaana Ceerigaaba dhakhaatiir loo keeni jiray. Hadda waa igu wallahi, waa igu bilaah, waa iga daacda, wallahi waxaan idin sheegay. Puntland argagixisadii maalinta dhawata qabanaysay, igu wallahi lacagtii Somaliland baa laga helay. Oo markay xanuustaan oo nabar ku dhacana wallahi Ceerigaabaa la keeni jiray, mise dib loo celin jiray, aroorda shaqa taga la dhihi jiray. Maxaa inaad Ilaahay looga biqi waayo? Maxaa sensin loogu dhaami waayo? Hargeysa qaraxa ka dhaco Hargeysa. Haddii diinta la sheegayo run ay tahay, Hargeysiya Berbere naaga qaaqaaban baa ku dabaasha, dhiskootee baa ka furan, kaniisadaa ka furan, abaarsooyin qurun baa ka furan. Hargeysa qarxiya, Hawiye ka daaya dhibaatada 20 sanaad ku wadaan. Ina Godanow, Ilaahay cadaabta kugu fogeeya, hebelow, Ibraahim Faqiyow, kii Afghanistaaniyow, kii kale Aadan Sunniyow, kii kale hadda sii socda Cabdimaalik muu socod doono sii socdow. Reerka daaya, reerka daaya. Oo diin hadday idinka tahay, run idinka tahay, waartan diinta ka faafiya. Tanaa diinta u baahan in laga faafiyo. Hawiye waa ahludiin,